Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idin bilaabeen koorsooyinkii care-ka ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay care-ka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain. Walter Mugisha ayaa markaasi arrintaana idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan u soo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centre-ada. Fadlan, haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhowre.
Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Safar sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 19-ka bisha August ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxda waddankan Ingiriiska lacagaha ay qaataan oo la sheegayo inay aad i aad ay u badan tahay, islamarkaasina su-aalo badan lays weydiinayo halka iyo sida ay markaasi ay kusoo galeen, iyo jaraa-idyada waddankan Britain oo markaasi soo bandhigay. Sidoo kale habeenkan caawa wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dadka pension-ka ee waddankan Ingiriiska ku nool oo dowladdu ay haatan ogolaatay xilliga winterka ama qaboobaha ay haatan foodan ugu soo haya lacagta la siinayo in la kordhin doono lana gaarsiin doono ilaa iyo 300 oo poundka lacagta waddankani Britain. Xaaladda waddankan Ingiriiska dhanka dhaqaalaha ayaa la sheegayaa in ay soo yara kabanayaan, islamarkaasina Bank of England ayaa waxay ku dhawaaqeen in xaaladda nolosha ee waddankan Ingiriiska aada moodo in isbeddel aada u wanaagsan uu haatan uu soo muuqdo. Daawadayaal, inta aanan wararkaasi aanan u gudagelin, sidaad la socotaa, Masjidka Arraxmaan ayaa dhismihiisa waxa uu si wanaagsan uu kaga socdaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo markaasaan isku dayeynay dadka ahlu kheyrka inay qayb weyn ka qaataan dhismaha masjidkan oo haatan runtii gabagabaa. Dad badan oo runtii asxaabta ahlu kheyrka groupka aan ku wada xirannahay ka mid ah ayaa runtii waxay u waqafeen waalidiintooda hore u geeriyooday iyo kuwa haatan xanuunsanaya oo markaasi nool intaba sadaqa tijaariya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu noogu furto xilli ay xaaladeenu ay markaasi ay adag tahay. Siday doontaba ahaatee, Masjidka Arraxmaan dhismihiisa ayaa haatan waxa uu yahay xilligii ugu dambeeyey. Waxyaabo badan oo loo baahnaa waa la soo iibiyey oo haatan waxaa la doonaya oo keliya in shaqada inta ugu dambeysay la dhammaystiro. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh runtii na waafajiyey kheyrkan iyo wanaagani Masjidka Arraxmaan.
Sidoo kale goobtaas waxaa laga qodayaa ceel oo ay runtii reer Soomaaliyeed ay qaateen inay ceelkaasi ay qodaan. Haddii ay baraale ka noqdana, masjidkan waxaan jecelnahay bishan inta ka dhiman iyo bisha soo socota in markaasi lasoo afjari doono wave-ka ama qaybtii ugu weyneyd, isla markaasina ugu muhiimsanayd. Halkaasi kama maqna caruur agoon ah oo markaasi maalin waliba oo Khamiis iyo Jimco na soo booqata, masjidka soo booqda, isla markaasina laga farxiyo, waayo aad bay u qurux badan tahay in agoonta iyo fuqarada iyo masaakiinta intaba la qoodiyo haddii markaasi qofka walaalku awoodo. Waxaa noo suurta gashay in dad walaalo ah luqeer ah 10, 20, 30 ilaa iyo 100 baan qof kasta waxa uu awoodo ay markaasi ay agoontaasi ay soo gaarsiinayaan. Dhismahan halkaasi kama maqna. Maanta ayaa dhismaha waxa uu socday qeybo aad iyo aada muhiim u ah oo runtii qofkii markaasi la socday dhaqdhaqaaqa masjidkani uu dareemayo in isbeddel aada u weyn markaasi uu masjidka haatan uu sameeyey. Masjidka aad aad ayuu u qurux badnaaday, waayo wax waliba oo markaasi gacanta lagu haya mar waliba la socda in ay dhammaystir ay leeyihiin ayna dhammaystirmayaan. Masjidka gudihiisa ayaa rabaa inaad waxyar idinka tuso, aan rabaa inaad ila daawataan. Bismillah, bismillah.
Agosto 2024. Walaalkayga Akhil Kariim Saalim Saadoone. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Isniin oo ku beegan 15-ka bisha Safar 1446 Islaamiga, mid ah 19-ka bisha Agosto 2024. Walaalkayga Akhil Kariim Saalim Saadoone, maanta minaaradda waa shubanay shubkii. Maanta ma laga shaqeynaya, insha Allahu tacaala beri aan laga shaqeynaya.
Waa jeeda minaaradii waa dhismaheeda waa uu socdaa.
Aad iyo aad ayay wanaagsan tahay, yeerkeyga Saalim. Shaqada maanta waa la laba laabooyaa.
Ilahay idinkiis. Marka insha Allah haddana insha Allah waxaan rabaa inaan weydiiyo shaqada maanta meesha i marayso iyo meesha i socoto, dareenka shaqada ka war. Babaji, soo dhawaad oo baxsan. Shaqada ka waran, waa shaqada maanta ka waran.
Shaqada maanta aad iyo aad ayay wanaagsan tahay, yeerkeyga Saalim. Shaqada maanta waa la laba laabooyaa. Waxaan ku leeyahay mindhaaradii waxaa loo dhisooyaa si ajaa'ib leh oo xiisad leh. Waxaan ku leeyahay shaqada waa la laba laabay sidii haddaay xiisadada haddaad aragtid waa yaabaysaa. Mindhaarada sidii loo samaynayo aad u fiiri, fiiri, aad iyo arag nidaamkeeda iyo waxeeda oo lahaayo fiirso. Shaqadii abuu waa laba laabooyaa, laba laab xoog.
Asxaabay, waa arkaysaan masjidka shaqadiisa aad aad ayaa loo labalaabay, means la dedejinaya, dedejis ayaa lagu bilaa, waayo waxaa haray shaqooyinka yaryaraa oo loo yaqaano maanadobar oo runtii iyada naftigeedu aanan runtii sharyarayn oo absolutely muhiim ah, aada muhiim u ah. Siday doontaba ahaata, asxaabi ahlu khayrka, waxaa weeye masjidka waa gabagabo. Qofkii doonay markaasi hanagala soo xiriira telefon numberka oo 7538097725, oo 7538097725. Asxaabi, waxaan u gudbayaa wararka national and international news. Sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska dhanka dhaqaalaha ayaad moodaa aad iyo aad in runtii maalmihii ugu dambeeyey sida ay markaasi bangiga dhexe ee Bank of England uu sheegayo dhaqaalaha uu soo yaro kabanayo. Cabsida weyn ee markaasi laga qabay in dhaqaalaha waddankan uu sii burburo ayaa Bank of England waxa ay sheegeen in 3dii bilood ee ugu dambeysay dhaqdhaqaaqa dhanka dhaqaalaha iyo waxyaabo badan oo waddankan Ingiriiska ay dhoofiyaan ay waddankan Britain ay yaro dareemayaan in xaaladdu ay wanaagsan tahay. Xitaa doolarka Maraykanka oo reeraha loo dirayay ayaa haatan qiimihiisa aad moodaa in uu soo yaro dhacay oo dadku ay runtii aada ugu faraxsan yihiin sida ay wax u socdaan. Bank of England ayaa waxa ay sheegeen in ay dhowrayaan go'aamada ugu dambeeya ee dowladda waddankan Ingiriiska oo isbedelo waaweyn dhanka canshuuraha markaasi sameyn doonto. Siday doontaba ahaatee, xaaladda dhaqaalaha ayaa haatan aada moodaa inay sida hore aad iyo aad ay kaga wanaagsan tahay. Sidoo kale, anigoo ku jira wararka waddankan Britain, ayaa waddankan Ingiriiska nin uu dhashay waddankan Britain ayaa la la-yahay, bilyaneer ahaa, isagoo doon uu markaasi uu watay ee kula qalibantay oo dabeelaha loo yaqaano tornaadada ay ku qabsatay xeebaha Jasiiradda Sicily ama koonfurta waddanka Talyaaniga, waa xeebte. Isaga inantiisa oo 18 jir meydkooda waa la laayay, xaaskiisa waa la helay. Sidoo kale 15 qofood ayaa doontaasi laga soo badbaadiyey, laakiin ilaa haatan waxaa la leeyahay ninkaasi bilyaneerka u dhashay waddankan Britain oo markaasi ilaa haatan meydkiisa aanan la helin, isaga iyo gabadhiisa oo markaasi 18 jir ahayd. Sidoo kale, daawadayaal, waddankan Ingiriiska wararkiisa anigoo kusii jira, Nigel Farage oo ah nin xag jir ah oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain, islamarkaasina lagu eedeynayay kacdoonkii maalmihii dhoweyd ka dhacaya waddankan oo u diiday xitaa inuu condolence uu ka bixiyo, ayaa waxaa la sheegayaa in uu yahay ninka ugu lacag qaadashada badan ama lacagta ugu badan ee mudano baarlamaan uu qaato waddankan Britain. Ninkan ayaa la sheegayaa in sanadkii uu soo gasho ama lacagta sanadka soo gasha ay tahay 1.2 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, isagoo shaqeeya 32 saacadood shaqo ah, islamarkaasna u shaqeeya GB News, qolooyinka loo yaqaano Great Britain News. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in bishii Juulaay oo keliya lacagta soo gashay ay tahay 16,597.22p in ay soo gashay ninkaasi. Sida loo daba taagan yahay, xitaa 22p inay soo gasho zaida ayaa la sheegaya. Sidoo kale kaalinta labaad oo qarashka ugu tirada badan ee mudanayaasha baarlamaanka ayaa la sheegayaa in Keir Starmer, waa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, tikidhada uu markaasi hospitalityga ama meelaha martida uu ku tago bishii aynu soo dhaafnay, bishii Juun oo keliya, oo isticmaalay lacag gaaraysa 4,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. 2,000 oo pound waxa uu ku iibsaday tikidhada cayaaraha lagu daawada, siiba kooxda Arsenal oo markaasi uu taageero ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Dharka uu iibsaday bishii aynu soo dhaafnay, waa marka uu ra-iisul wasaarnimada uu noqonayay, ayaa lacagta waxay ahayd 16,200 oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale 2,485 pound oo la sheegayo inuu ku iibsaday glass ama glass okyaal. Anyway, Rishi Sunak ayaa isagana waxaa la sheegayaa in helicopter bishii May uu isticmaalay, lacagta uu ku isticmaalay ay tahay 3,600 oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale bishii May ayaa intii doorashada laisku diyaarinaya ayaa mar kale wuxuu ku isticmaalay inuu qaato helicopterka, waa diyaaradaha qumaatiga u kacay, 7,896 pound oo lacagta waddankan Britain. Waxyaabahaasoo idil markaad eegto, la soco waddankani qofka dhaqdhaqaaqiisa in markaasi lala socdo habka ay lacagaha usoo galaan iyo habka ay lacagaha ay kaga baxaan. Sidaasi darteeda waxaa la sheegayaa in Nigel Farage uu yahay ninka ugu lacagta badan ee mudano baarlamaan ah ee waddankan Ingiriiska. 1.2 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain ayaa waxa uu ku yahay wariye markaasi program kasoo gudbiya GB News, oo ah idaacad cusub, TV cusub oo runtii waddankan Britain aada iyo aada loo daawado, aada iyo aadna u falanqeeya arrimaha siyaasadda. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa, sida aad la socotaan, xisbiga Conservative-ka inta uusan xilka aysan ka dhicin bishii Juulaay 4-teeda ayaa dowladda waddankan Ingiriiska waxa ay sheegeen xilligaasi ay ku dhawaaqeen in lacagta pensionka ee aada iyo aada u yarey doonaan. Laakiinse xisbiga Labourka markay haatan ku guuleysteen, 100-kii qodob ee markaas isbeddelka waddankan Britain ay ku sameynayaan, 40 qodob ayaan ila 40 shay oo 100-ka maalmood ee ugu horeysa howshooda ay fulinayaan ayaa waxaa ka mid ah in ay markaasi wax weyn ay ka bedelaan pensionka, lacagaha dadka 65-ta da-dooda ay kor u dhaaftay la siiyo waddankani, siiba xilliga winterka. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay sitimaanka ay ku dhawaaqday in lacagta loo gaarsiiyey dadka pensionka winterka 300 oo poundka lacagta waddankan Britain, waxna laga bedeli doonin. Dowladda waddankan Ingiriiska oo shaaca ka qaaday in xaaladda waddankan Britain haatan uu ku sugan yahay iyo dadka waayeelaha oo xaaladooda dhaqaalaha ay yara liidato, ay doonayaan in xilliga winterka ee culeyska ay ka qaadaan, islamarkaasina ay doonayaan in ay wax weyn ay ka qabtaan xaaladda runtii ay ku jiraan dadka waayeelada. Siday doontaba ahaatee.
Waddankan Britain ayaa haatan dhanka dhaqaalaha waxaad moodaa inay soo yara kabsanayaan. Maciishada sida hore aad aad ayay kaga wanaagsan tahay, iyo xaaladda nolosha waddankani aad moodo in sidii hore ay yara dhaanto, maadaama lagu jiro xilli kuleelaha. Dowladda waxay isku diyaarinaysaa xilliga winterka iyo dadka ku nool waddankani sida loo saacidi lahaa oo xaaladda adag si aysan u gelin. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaya dhanka arrimaha bulshada. Waxaan kusoo qaadanayaa runtii mararka qaarkood haddaad caalamka aad ku nooshahay waxaad la kulantaa waxyaabo runtii aad i aad aad ula yaabto, aad istiraahdo mararka qaarkood arrimaha noocaani ma jireen. Nasiib wanaag, inta badan dadka wareegga jecel ma ihi, laakiin waxaa galabta ii suurta gashay in aan la kulmo hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo runtii, maasha Allah, aan aad aad ula riyaaqay sida ay markaasi nolosha ay u maareynaysay. Marka aan leeyahay nolosha ay u maareynaysay, marka aan dhagaysto hooyadaas, aan hooyadeeda aan dhagaysto hooyadaasi Soomaaliyeed, waxaan soo xasuusanayay hooyooyinkii sharafta iyo cisiga lahaa ee Soomaaliyeed ee lagu bartay dhaqanka suban. Hooyada ma rabi inaan magaceeda idinla wadaago, laakiin runtii waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan sida ay hooyooyinka ay sharaftii cisiga ay ugu lahaan jireen haykalka nolosha Soomaaliyeed. Hooyo sideedaba waa lafdhabarka nolosha. Hooyadu waa tan dhista nolosha quruxda badan. Ragga aad markaas aad ku tiirsantaan nolosha, ama ciidan ha ahaado, ama madax ha ahaadaan, ama geesyaal ha ahaadaan, geesi walba oo dhasha oo dhinta hooyo ayaa dhashay. Hooyooyinka hore ee Soomaaliyeed waxa ay kaga duwan yihiin hooyooyinkan, waa hooyooyin runtii garanaya cisiga iyo sharafta ay nolosha ay leedahay. Hooyadan markay igaga sheekeynaysay guurkeeda iyo wanaaggeeda, waxa ay sheegtay muddo 50 sano in ka badan inay ahayd hooyo xaas ah. Waadna dareemi kartaa 50 sano hooye aaba isqabo, Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigooda gaarsiiyey inay 50 sano isqabaan, inay tahay waxaad u qurux badan. Waxyaabaha runtii ku dayashada leh oo aan maanta aad aan ula riyaaqay waxa ay ka mid ahayd habnololeedka ay hooyada ay haatan ay ku nooshahay. Hooyada aan maanta arkay runtii waxay ahayd hooyo jecel kheyrka iyo wanaagga. Marka aad la sheekaysana waxaad soo xasuusanaysaa hooyooyinkii sharafta badnaa. Hooyadaasi Ilaahay ha sharfo, waayo inta badan qofka markuu doonayo inuu aaqil noqdo ama uu garashadiisa iyo aragtidiisa ay wanaagsanaato, dadka ka waaweyn ayuu la sheekaystaa, waa una sharfaa. Laakiinse haatan waxaad moodaa hooyadii iyo inantii iyo inankii iyo ehelkii inay isdhex cararayaan oo aysan lahayn haba yaraate wax la yaqaan xuduud. Laakiin hooyada maanta ii sheekeynaysay waxa ay ka sheekeynaysay haykalka iyo haybadda ay noloshu ay leedahay, haybadda ay nolosha ay leedahay, haybadda guurka uu leeyahay, cisiga laga rabo hooyada guriga inay xaajigeeda ula dhaqanto. Waxyaabahaasoo idil markaad aragto waxaa qalbigaaga ku soo dhacaya hooyooyinkii Soomaaliyeed ee cisiga lahaa. Laakiinse haatan maxaa bedela? Anigoo dhalinyaro ayaa waxaa maqli jira xilli wax beddelay kuwii hore kuba geesa weyno tuur madaxa saarto suuqa baratamaaye. Abwaan horaa yiri, aniga ma dhihin. Dad uu challenge ka soo dhexeeya internetka haddaad aragto, hooyooyin challenge ka dhexeeya, hooyooyin is aflagaadaynaya. Beri hore waxaa jiray hablo hala soo hadla, dadku ay aaminsan yihin, hees baa jirta saas. Marka murtidaas quruxda badan hooyooyinkii loo sameeyey qaar ka mid ayaa adduunka ku nool. Laakiin haatan waxay noqotay hooyooyinkii inay noqdaan hooyooyin challenge ku dhex noqdo internet. Marka hooyada cizada iyo sharafta mudan waa hooyada, waa hooyada iyada isharafta. Qofka markuu isaga isharfo ayuu adduunka sharaf uu ku leeyahay. Sidaad isku sharfaasaba markaa waa inaa afkaada ka adkaataa.
Waa inaad carabkaada ka adkaataa. Waa inaad ogaataa halka aad lugtaada aad dhigayso. Waa inaad ogaataa lugtaada halka aad ka soo qaadayso. Waa inaad ogaataa hadalka aad ku hadlayso culayska uu leeyahay. Waa inaad ogaataa habka aad ula dhaqmayso xaajigaada. Waa inaad ogaataa in aad tahay qof aaqilad ah oo la doonayo aaqilka yar ee aad dhashay guriga kuu jooga inuu noqdo geesi birita lagu xisaabtama. Halyeyga geesiga ah hooyo baa dhashay, kan fulayga ahna dee hooyo baa dhashay. Kan fulayga maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa waa uu ka gambadaa runta ee reality-ga jira caalamka. Waa nin la hago oo aanan garanaynin halka uu socdo. Hooyada cisiga le waxa ay dhistaa wiil gaashaanqaad ah, geesi ah, eagle ah, flyer ah, oo aad dareemaysa marka uu kaa hor yimaado in baalashiisa is haystaan. Qawi, sharaf iyo cizi ayaa wiilkaasi lagu koriyaa. Inantay korisana waa inan caaqilad ah oo markaasi hoygeeda iyo xaajigeeda iyo ubadkeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda ilaashata. Haddaad aragto qof intaasi ka hooseeya lifeka, tarbiyaddii ayaa ka qaldantay. Tarbiyaddu waa muhiim. Midda aan mar waliba aan isku boorinayna isleena, war ragow, war haweenow, dee wixii hore teg, lifekii qaldanay aan ku jirnay aan ilowno. Qof qof ka weyn mala, Rabbi subxaana wa tacaala weyn. Qawi ma jiro oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala aanan ahayn. Kibir baalash Rabbi weeye. Dadka xoogga jidadka ugu soconaya Rabbi subxaana wa tacaala ma jecla qabka kibirka. Laakiin ubadka aan dhalno aan ku tarbiyano weyga ugu quruxda badan uu eagleka cunugiisa uu ku tarbiyeeyo baalashiisa. Waa aragtay, left and right. Ubadka iska dhal maaha, dhaqan bay u baahan yihiin. Labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 ayaa dhashay, laakiin quality iyo quantity ayaa jira. Cunugaagu su quality u noqdo, carruurta ku kala koraan 2 years madaxa soo qaado. Carruurta markay ku kala koraan, hooyadana nasatay, carruurtana waa ay nasanayaan. Waxay heleen xilli ay hooyada kaga bogtaan laabkeeda. Cunugaasi naxariis ayuu ku korayaa. Cunugu marka hooyada muddo 2 years ee laabteeda ay ku koriso, wuxuu noqonayaa mid tomorrow ku yidhahda "Hooye macaan." Laakiinse cunug caano boore la siiyey, lagu daldalay caano boorahaasoo kiimika ay ku jiraan, markay kulli aqliyeysada ishaan wada saarna, "What?" Ilmihii caano booraha aan ku korina kulli "What?" bayna dhahay. "What?" Aabbo meesha ku dhila wa hooyo, what you talking about? Ilmaha caano booraha lagu koraya naxariis ma laha. Ilmaha fiire, diinteena waa diin uu Ilaahay subxaana wa tacaala nasteexada iyo korinta iyo sharafta uu nalagu baray. Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam xadiisyadiisa qofka dhegaysta habka reeraha loo maamulo halkaasay ku qorayay ciziga iyo sharafta uu Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa dhacday in la yiraahdo challenge Basre iyo Saalim waa inaan challenge ay ku noqdaan in imise ilmo ayay Basre dhashay, imise ayuu Saalim dhalay. De ilmihii ma ognihi. Markaa maxaan barnaa? Ma diinaan barnaa? Ma cilmiga dunka ma bari karno? Hooyo shan cunug hoos ordayso oo oynayaan oo aabbe kartile uusanna ka dambeynin, uusan garab uusan ka haysan hooyadii, carruurtaasi maxay ku dambeynayaan? Xabsiyaday ku dambeynayaan. Midda keliya ee halka aan ka liidano Soomaali haddaan nahay.
De waa la dhalaa, aan dhalno ayay wax u dhalayaan. Waa la dhalaa oo waxaan dhalno ayaa wax u dhalnaa. Waxaan dhalayno waa inaan ogaanaa nolosha ay markaasi ay ku noolaanayaan. Iska dhal maaha, dhal dhiiragelin iyo aragti wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Guusha hooyadu ama xaaskaaga waa guushaada, guuldarada xaaskaagana waa guuldaradaada. Waayo, carruurtaada quruxda badnaa hooyada markay welwel ku koriso, carruurtaada noloshooda dambe ayay saameynaysaa. Gaalada aan la noolnahay oo annaga aan gaalo dhahno, markaad aragto weyga ay isku tarbiyeeyaan waa wey teena ka duwan. Teena waa dagaal, waa shouting, waa qeelo. Iyagana waxaa waaye detention wax la dhaho. Cunug garabshuu sameynaa, mobilekaasaa laga xareynaa, PlayStationkaa laga xareynaa, lama dilayo. Indha kulul. Waagi hore markuu aabana soo agmaro, saa uu noo fiiro, indhaha gaduudan sisanoo la yiraahdo, waan carari jirnay. Haatan aabbihii iyo hooyadii iyo wiilka weynaa iyo gabadhi weynaa oo reerku waaba isku dhex milmeen. Who is the father? Who is the mother? Who is the sister? Who is the brother? Ma jiro guryihii Soomaalida. Haykalkii guryaha lagu dhisaayey ummadda Eeshiyaanka aan noolnahay, ninka guriga nin ayuu ka yahay. Ninka waa la sharfaa, the head of the house waa ninka, waa aabbihii guriga. Xaajiyadda markay soo gasho, ninkeeda waxay u tahay bari respect. Dadka Eeshiyaanka aan la noolnahay, kuwaan darisana marka arka dee waa maseera. De anina bud baa lii haystaa, bud madax kuusan leh. Halkeed ka timid? Intee aaday? Leydaa socotaa? Maxaa dhacay? Ninkan Saalim asaan idinkaga dabaqayla, haddii bud iyo dhagax iyo adduunka laga wato, dee haddii intaasa layga qaran lahayo, xaajiyadda intaasa iga qarsan lahayd oo ereyga iyo rafaadka laga dhaafo, dee ragga ragga ugu milyaneersan oo ugu wanaagsan ayaan ahaan lahaa. Laakiinse nin gadaal ka welwelaya, guriga meeqa saca tagtaa, isbiyadu ku socdaa, camera masibirooso, intaas wuxuu leeyahay gurigii lagugu khaylina. That is the lifeka ragga Soomaalida qaarkood ay ku nool yihiin. De haddii nala sii daan lahaa oo nala dhilaa, warniyo war nin geesi baa tahay, soo shaqayso, carruurta waxtar oo dadaal, oo geesa inta la iga galo, kabaha la ii boolisheeyo, oo shaatiga la ii taago, oo cijada layga eego, oo subax marka aan baxay kistoo yar cirada ugu taa laiga habeeyo, maaragtay, dee waxaa noqon lahaa geesi weyn. Idinka carruurteeda wax tari lahaa, iyada iga daba ereyeysa ayaa wax tari lahaa, waxaan wax tari lahaa ummadda Soomaaliyeed ee markaas kula nool, deriska baad wax tari lahayd, diintaada baad wax tari lahayd. Laakiinse nin uun maalin kasta markaad guriga soo dhowda aleeda, war ayad kursi aq, xasbuna Allah wa nicma wakiil, guryihii lagu tegayey, ma ilmahaasi ma ilmo naxariis badan bay noqonaya? Dee runtaas u sheego, meesha waxaa dhu markaa sharaftii aabbaha uu lahaa. Marka Soomaalidu waxaan iska bahdilnay haykalkii father. Father is finished now. Waayo, waxay qaateen hablaheena ay qaateen wax la yiraahdo feminist. Feminist means haweenka shaqadooda ma aha ragga. Muxuu kugu soo kordhay? Fiiri ideolojiyada qaldan ee hooyooyinka qaarkood iska dhaadhiciyeen. Ninka muxuu ku tarayaa? Ninka muxuu yahay? Ninka waa saan. Iyada kama fikirayso ubadka inay ka baaba'ayaan. Waa lagu itixaamaya. Adi ninkaaga ma itixaantay? Adiga waa lagu ixtixaamaya. Adiga naagtaada ma itixaantay? Adigana waa lagu itixaamaya. War Soomaaliya, UK aan ku wada noolna, nolosheena aad bay u liidataa. Hooyooyinka waa baaba'een, waa aragtay, idinkana waa baaba'deen. Ilmo gacanta kuma haysaan. Waa in la isweydiiyaa, maxaad halaysa? Waayo ibtiladan ku haysataa aysan sheekadan aysan u qaboobaynin. Haddii intaasi la fahmo, waxa weeye Meel kale cidlad nagama haysato. Challenge husband and wife haddii meeshaas laga saaro, ilmo wanaagsan oo sharaf iyo cizi caalamka kun leh ayaan caruurta ay markaasi inoogu korayaan. Iskuulladii hadda la furay aan kusoo gabagabeynaya. Maadaama iskuullada la furay, caruurta waxay u baahan yihiin in wax alaale waxa ay u baahan yihiin waa calculatorkii, waa mastaradii, waa goomihii, waa qalinkii, waa shaatigii, waa surwaalkii, waa laba pair oo shoes ah. Waxaa arkaysaa sometimes caruur Soomaaliyeed oo kabahooda aad ka naxayso iskuullada UK gudaheeda. Caruurtaasi xuquuq bay leeyihiin u gaara. I don't want inaan qaybtaas ka hadlo. Marka intaan iskuul kala furin, wiilkaaga laba shaati waa raqiis. Shaatiyaasha Tesco tag, Asda tag, Sainsbury tag, one buy one half price. Wiilkaaga hadduu shaatigan kasoo halaabo, shaatiga kale next day u xir. Kabaha sidoo kale, banooniyuu ku dheelaya, ka bedel kaba, at least two shoes u sameey same ah. Fanaanadaha hoos laga gashto. Cunugaaga ha ahaado cunug nadaafadiisu aad ay u wanaagsan tahay. Ilmaha Soomaalida waxyaabaha qaarkood oo lagu eeday waxaa ka mid ah nadaafad xumada, waxaa ka mid ah absentee-ga. Hadduu yar qufaco, guriga ku haynaysa hooyadii. Ilmaha ayaga hala soo ceeriyey, ilmaha iskuulka ha soo diraan, ha lagu soo wax, ha lagu yiraahdo wiilkaaga, gabadheeda way xanuunsan tahay. Waxyaabaha inta badan attendanceka ardayda Soomaalida ee UK haysta wax kale maaha. Cunuga markuu laga qufaco, hooyahay iska joog ay leedahay. Waa maxay danta kugu jirta inaad cunugaas guriga ku haysata? Waxaa loo baahan yahay cunuga iskuulka u dir, ayagaaba soo celinaya. Markaas absent cunugaaga looma qoray. Laakiinse end of the seasonka waxaa lagu leeyahay cunugaaga absentigiisa waa xun yahay. Ilmaha Soomaaliya attendancekooda aada u xun yahay. Meel holiday ma aadaan, meel ma tagaan. Stillna waxaad moodaa hal mar hadduu qufaco carruurta inay guryaha ku haynayaan. Systemka iskuullada haddaad eegto, carruurta Soomaalida sababta keentay in levelkooda u hooseeyo wax kale ma ahan, ilmihii ma haystaan enough in la dhiirageliyo cunugii. Cunugii wuu soo kacaya, raashin unbaa la siinaya, homeworkaaga samee lama dhahayo, wixii lagama check gareynayo, dharkiisa lama check gareynayo, tima dhaadheera u sameynayaan. Hooyooyinka qaarkood timihii wiilasha uu sida gabdhihii oo kale uga dabayaan. Waxyaabahaasoo idil waxay cunugii isagoo yar ayaaba waxaa laga dhigaa cunug yaroo ciyaal suuqa dhintay. Wiilkaaga markaad yaraanta aad timaha u weynayso, aad timaha u dheerayso oo aad u tidacdo, wiilkaasi maxaad ku sugaysaa tomorrow marka uu markaasi uu dabadana qaawsado? Jidadka qaarkood wiilasha socda oo surwaal ka dhacay oo Maraykanka xilli hore la siibi jiray, weli wiilasha Soomaalida dabadooda u qaawan. Wiilasha Soomaalida weli timahooda jidka markaad marayso, haddii la rabo in cunug Soomaaliya la target garaysto, timihiisa intaas dhan. War caruurtii intay ka baxeen? War cunugan waa cunuga adiga aad dhasho, nadiifa sida warqadda ee u cadda oo kale ayuu u caddaa maalinta dhaleysiinse. Tarbiya xumo, system xumo ayuu cunugan gacanta ku helay. Ilmo yar yaroo waddankan Qur'aan Kariimka xafiday ayaa jooga, hooyaa dhashay. Waay wiil yar aan dhagaysto Somali American ah ayaa habeen la wareysanaya telefishin ka mid ah telefishinada Maraykanka ee kuwa diiniga. Wiilkaas yar waxaa la yiri, "Sidee kugu suurta gashay in aad Qur-aanka dhamayso?" Markaasu wallaahi wax kale ma dhihin, wuxuu yiri, "I have best mom in the world." Ka waran, best mom in the world? Wiilkaasi waxaan qiyaasaya 12 jir, 13 jir inuu ahaa, xaafid Qur-aan. Waayo waa la yiri, wuxuu yidhi, "Hooyaday ima aysan caburinin, hooyaday ima aysan dilin, hooyaday iguma aysan qaylinin in aan Qur-aanka barto. Laakiinse," wuxuu yidhi, "hooyaday iyada ayaa Qur-aanka i bari jirtay, iyada ayaa waxay ahayd hooyo Qur-aanka akhrisata, Qur-aanka xafida. Anigana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii saqariyu yiri inaan sida hooyaday oo kale." Maxaa ka qurux badan maanta inaad dhahdo "I'm Cristiano Ronaldo", laakiinse wiilkii yaraa adiga facaan uu dhaho, "Aniga hooyaday Faadumo ayaan ku faanayaa. My role model is my mom. My role model Is my mom. Waayo, maamadeedu waxay ahayd hooyo Qur-aan akhris badan, hooyo aada u wardi badan, hooyo marka ay Qur-aanka xafidayso aan ku raaxaysan jiru yidhi my mom. My mom, wuxuu yidhi, waqti ma isan iskaga dilaynin television ama social network. She live United States of America. Halka hooyada kale ee waqti dheer ay gelinaysa social network. Wiilkaaga, calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, wiilkaaga ama gabadhaada markay xaafida Qur'aan ay kuu noqdaan, yowma alqiyaama Ilaahay taaj ayuu kuu gelinayaa subxaanahu wa tacaala. Dadaalkaad ku samaysa wiilkaasi ama gabadhaas xaafidka aad ka dhigtay ayuu Ilaahay waxa uu kuu gelinayaa taaj qurux badan. Waa lagu taajaya, boqorad baa tahay markaad geeriyooto kadib. Ubadka habkaan u korino ayaa muhiim ah. Wuxuu Ilaahay bedeli karo waa uu bedelay oo adiga kaalama tashanaya. Man hadiya Allaahu fahuwa hadiy. Ilaah qofku hadiyeynayo uu kheyrka iyo wanaagga uu la doonayo lama tashto, oo Ilaahay waa uu hadiyeynaya, sharaf buu ku dhalinaya. Ummadda dhexdoodaad waxaad ka ahaanaysaa qof sharaf iyo cizi leh, qof marka la soo hor istaaga dhahayo la dhahayo maasha Allah. Waayo, carabkiisuu ilaashtay, waxa wax ilaashtay wanaagga iyo sharafta. Waalidkiisu wuxuu u noqday baari, hooyadii ayuu baari u noqday. Waxaan isfarayna wax kale maa, xumaan maaha. Waxaan isbarayna wax culus ma aha, wax lacag lagaa doonaya maaha. War wiilkaad dhashay ama inanta yar ee aad dhashay intaad laabta gashato 2da sano ugu horeeya nuuji uun. You will see gabadhaada iyo wiilkaaga inay wiilashaada kale ay ka duwanaanayaan. Eeg hadda, ila eg ilmaha aad dhashay kaad muddada aad nuujisay waa uu ka naxariis badan yahay kii caana booraha aad ku dishay. Qaladka hooyada ma laha keligeed, aabbaha naftigii. Waayo, xaaskaaga haddaad ilaashato, nolosha hooygaaga iyo ubadkaaga ayaa wanaagsanaanaya. Laakiin haddaan dhaho xaaskayga waa un warshad oo alaabta ha soo saarto uun, ubadka ari camal ha u dhasho uun, aabbo wanaagsan maa tahay mise ma tihi? Waayo, waad u naxariisan weysay. Inantii marka aad aragta dhihi jirtay, "Miraayadan kaa dhex arkaa." War miraayaddii aad ka dhex arkaysa haddiiba guriga dhinacaada la soo seexiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu hadiyeeyey, maxaa lagu baahan yahay? In hadiyaddaas oo Rabbi uu ku siiyey inaad ilaashato, soo dhawaysato, cadowga ka ilaashato, raxmad ay kaa hesho. Intaas haddaad adiga ninka ah aad siiso, labijibaarkeeda dabal dabal ayaa kuu soo noqonaya. Gabar arkaysa nin af wanaagsan oo naxariis badan, markay hurdada ka soo kacda la yidhaahdo "Xabiibi, ii waran." Markuu shaqada ka soo laabto, "Xabiibi, ii waran, xabiibti, ii waran." Labada eray ugu quruxda badan, magacyada ka taga, Caasho, Faadimo, Diyaas, hebelow, bababa, no, xabiibtii iyo xabiibi, raxma. Ilmaha dhigtooda maxaa ku dhacaya? Xabiibi iyo xabiibti. Gaaladan, "Hello my darling, hello my sweetie, hello my love." Annagana, "Naaya, deenaa shaaha iisoo qaba." Reer Xamarkaa baranba, "Abaay, koobkoo shaah iisoo tuur, abaay." At least arraxma, abbaaydaasi waa jabe, koobkoo shaah igu soo tuur abaa, ana markaan ku dhashay aan kuu bedela sheekada haddaan rabo. Haddaa kalena afaaraha waaweynkan kula gala waryaah.
Dee koob shay ugu soo tuur oo naxariis lahayn khalalan, gabadhaas ma ku naxariisanaysaa? No. Laakiinse bay macaanta iyo waran, sweetie, darling, xabiibtii, xayaatii, anoo dhalinyar ayaa ku tuso. Allahu akbar. Laakiin su'aal soo gudbay, waa ka baxay khadkaas. Asxaabay, horta aad iyo aad u mahadsan tihiin waqtiga aad u quruxda badan aad ila qaadateen. Yaxfidakum Allah. Asxaabay, ubadkeena Ilaha badbaadaya. Ubadkeena ma xuma. War Soomaali dad xuma haddaan runta idin sheego, Soomaali wallahi inaysan dad xumayn, laakiin waa la xumeeyey. Anigu waxaan aaminsana, Saalim ahaan, Dhoore ahaan, wiilka jooga Jigjiga, kan Gaarisa jooga, kan Ceel Yaala jooga, kan Jowhar jooga, kan Garsabaaley jooga, kan Hargeysa jooga, kan Boorama jooga, intaasoo dhalinyaro ah inaysan wax colaad isku qabin ee isjecel yihiin. I tell you through, qof qof neceb ma jiro. Somali, they love each other. Laakiin waxaa nagu dhaha dibadda yaana wax laga doonay, Etoobiya saa nugu eh iyo Kenya baa saa nugu eh. No, ma jirto, saaxiib. Gurigaaga saad u maamulatid buu ku soconaya. Your home, haddaad painting marsato, guri cadow kuu noqonaya. Haddaad guduud mariso, guduudu kuu noqonaya. Laakiinse waxaa nagu dhex jira rag iyo haween, they look in their own interest, danahooda gaarkay eeganayaan. Waxay isku darayaan wiilka jooga Gaarisa iyo wiilka jooga Hargeysa. Waxay isku darayaan wiilka Boorama jooga iyo kan Burco jooga, kan Jowhar jooga iyo kan Kismaayo jooga, kan Jalalaqsi jooga, kan Mahadaay jooga, kan Ceelyaala jooga, kan maxaa la dhahaye Dhuusamareeb jooga. Intaasaa madaxa la iskugu, maxaa la iskugu dilna? Waxaa la leeyahay, war dhegaysto, dhulkan adigu kuu go-an yahay, gurigan adigu kuu go-an yahay, kan adigaa xoog ku leh. Dee dhalinyaradii waa la isku diray. Laakiin insha Allah dhalinyarada new generationka, they understand everything, way fahmeen. Haatan waxaan u socnaa xilli ka qurux badan xilligaan ogeyn. Dad baa mooda inaysan bulshada isla socon, is ku dhex jirin. Dhowrka xanuunsan mooye, inta kale waa isla socdaan. London kubada isla dheelaan, waa ay sheekaystaan, waa ay kaftamaan. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed saasaa la isku yahay, waa la isjecel yahay. Laakiin just a few people, they make ama way create garaynayaan ee waxay dhisayaan xumaanta. Adduunkaaba sidaa ku dhisa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala keena xanuunsana Ilaaha caafiya, keena wax isku darayan Ilaaha caafiya, keena madaxa qaldanna yaa la inkaarina, ha loo duceeyo, la dhaho, war madaxweynaheena Ilaaha barakeeyo, Ilaahay qaladkaa ka saaro. Adigoona qabiil eegeenin u ducey madaxweynaha, u ducey wasiirka. Waayo madaxweynihii haddaad inkaarto, dee aduu inkaar kugu noqonaya, aduu ku gubaya. Waayo inkaartu way kacdaa. Madaxweynihii hadda iska inkaartay, inkaarta adiga kugu soo noqonaya, waayo aduu ku itixaamaya. Hadda madaxweynehen haddaa loo duceeyo, Xasan Sheekh Maxamuud, halka aad laga yaabo dadka qaarkood iska inkaaraya, u duceeya, you will see. Inta xilka uga dhiman, qof kastoo Soomaaliyeed ha u duceeyo, ha dhaho, Ilaahayow ragga madaxda noo ah Rabbiyo noo barakey dhaha. Wallahi madaxweynahaada markaad u duceyso, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ducadu aqbalo. Oo Xasan Sheekh Maxamuud subaxi intuu salaad subax soo kaco, uu dukado, uu u naxo ummadiisuu dhaho, Allahu akbar, hooyo Soomaaliyeed ayaa jidka yaanyo ku gadaysa magaalada Muqdisho oo magaalada Kismaayo, oo maskaxdiisa waxaa ku soo dhacaya raxmaddii Rabbiyaa ku soo dhacaysa, uu ka walwalayo dadka markaasi aadka u liita ee dhulka ku nool. Wuu kurboonayaa. Muxuu la kurboonayaa? In mas-uuliyaddaasi Ilaahay uu saaray inuu la xisaabtami doono. Imaamulcaadil, Imaamulcaadil, madaxweynihii waa la jeclaaday, waa loo duceeyey, waa loo tufay. Madaxweyne qurux badan oo noqona. Madaxweyne dadkiisa markuu dhex marayo, you will see, wallahi madaxweynaha loo dhacey waxay calan dambe ma arkaysin.
Calan dambe oo meel loogu haystay you never see anymore. Hal madaxweyne oo daacad ah oo loo duceeyay wel daacad kelima isaga waa inuu daacad ahaada ko. Hal madaxweyne oo daacad ah oo loo duceeyey misena loo wanqalay, la waqlalay, hade madaxweyneha loo waqlalin waa maxay? Madaxweyneha loo waqlalin haddaa la dhalay ulajeedada saas ma. Madaxweynaha waxaa loo waqlalaa maanta markuu madaxtinimada uu ku guulaysto, horta dadka ahlu khayrka iyo ahlu dadka waddanka u dhashay inuu u qalo weeye, uu yidhaahdo: "Maanta maasha Allah, ummaddii intaasoo qofood ka geeriyootay, war dhibaatadii dhacday aan isku tacsi celino." Garoonka Istayda Muqdisho la neefqashadee, Rabbi la tuugo, Ilaahay roob laga tuugo, madaxweynahaas wuu qaboobaya. Habaluug isku day uun u duceeya. Laakiinse problemka ugu waxaa weeye madaxweynaha habeenkan calan saaranaynaan durbaan u tumayna, waa la wada niikinaya, subxaan Allah. Markaasaa meeshaasi shayaadiin imaanaysa. Madaxweyne niinkas lagu soo dhaweeyey oo qaawanaan lagu soo dhaweeyey oo durbaan lagu soo dhaweeyey, maskaxdiisa waa isbedelaysa. Durbadiba wuxuu u baahanaa markasto in loo niikiyo, in qubqub loo garaaco. Laakiinse haddii sala nebiga lagu bilaabo shaqadaas oo bisinka loo qabto wadaadka waa madaxweynihii, haddii inta dhiman le aan isku dayno inaan Xasan Sheekh Maxamuud u duceyno, xitaa kuwa dowlad goboleedka u duceeyey yaa la inkaarin. Insha Allah you will see ducada inay dhalinayso. I hope in fartiinteeda madaxweynaha ay gaari doonto, I hope. Waayo madaxweyne la inkaarayo, inkaaraa ku dhacday madaxweyne ku dhacday, maxaad ka sugaysaa? Nin maskiin hadda hadduu ahaa oo inkaarta ay ku dhacdo, inkaartu way kaa soo baxaysa, say kaaga soo baxay, ummadaadaa lagugu diraya, dictatoraad ku noqonaysaa, halkaasaad u gelaysaa, waa rafaadinaysaa. Marka maskiinkaas yaa la inkaarin. Macallinuu ahaa madaxweyne sakan, waxaa la doortay mar labaad. Inta yaroo dhiman dee faataxada ku kaalmeeya, noo qabyaalada. Waxaad ugu ducaysaan: Rabbiyo madaxweynaheena ka dhig mid kheyr badan. Nin akhyaar wey, laakiin ducada ka dhiman. Ilahay madaxweynaheena madaxweyne fiican ka dhig. Aamiin, aamiin. Tale intaas haddaad caawa ugu dartaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala hawada uu ka aqbalo, madaxweynahaas madaxweyne fiican uu noqonaya. Laakiinse madaxweyne laba daba taagan yahay oo weriyaal itixaan ah ay daba taagan yihiin, madaxweyne halkaas baad ka dhacday, madaxweyne halkaas maxaad booqasho ugu tagtay, madaxweyne diyaar raacashadaada waa badan tahay, madaxweyne holidaygaaga baa badan. War adiga weriyaaba tahaye, war miraayadii waddankaa tahaye, inaad xishootaan. War madaxda iyo dadka ummadda sharafta ku leh ka xishooda. Waa weriyo, $5 wax kuuma tarto. Haddii weriyaasha ay dhahaan: "War maalin kasta markaan newskan usoo fadhiisan, war madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan u duceyno, war madaxweynaha dowlad goboleedka maadaama uu dhibkiisa wato faatixan u marno, ha loo duceeyo," yaa la inkaari? Maceebba madaxweyne inkaaran dowlad ma wadi karo. Waayo habar waayeela halkaan ka inkaartamayso, kuwii la qarxiyay dadkii laga dhintaa inkaartamaya, dhaha: "Ar dowladda ma jirto, Ilaahay ka noo keenay." No, amarkan waa uu dhacay, Rabbi u toog madaxweynihiina inuu noqdo madaxweyne wanaagsan. War gaaladii aan la joogno madaxdooda, kuwa kiristaanka way u duceeyaan. Maalintuu jaajka tago waa lasoo duceynaa. Way ay u horumareen dadkan? Daacadnimay ku dhaqmaan. Gaal waaye wax ku horay Ilaah subxaana wa tacaala wayno involve. Laakiinse madaxweynaha tuug ma ahan, ra-iisul wasaaraha waddankaana tuug ma ahan. Hadduu halban qaato, sida hadda aan idin tusayo, amshaaradooda bannaanka loo soo wada dhigay haddadan ma fogeen. Beeshka inaan qurux badan oo kuma sawirta haddaa idin tuso leedahay Saalim, gabadhaas quruxda badan maa tus, laakiin galaas fahmo saraa la ahaada. Gabar yar oo qurux badan ma idinka qarsana gabadhaas, idinka qarsanaya, waa ishaan diidaya gabadha naftigeed. Raa la ahaada asxaabe, kaftanka jira ma jeeda. Waxaana leeyahay Nigel Farage wuxuu qaatay 1.2 million. Waxay sameeyaan halkaas kuwa qalan tahay, just xisaab xil male.
Marka madaxweynaha loo duceeyo, haddii madaxweynaha loo duceeyo, maalka waddanka ma rabo. Kista asagu Ilaahay siiyo, mishaarka xaq u siiyaa ku filnaanay. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ducadaas Ilaah noo aqbalo. Asxaabay, haddii ay baraalu ku noqdo wararkan iyo warar kale oo xiiso badan oo ku saabsan nolosha waddankan Ingiriiska, sideen kaga bixi karna xaaladda dhabta ah ee ardayda ku nool waddankan Ingiriiska, imtixaanka GCSE ga oo maalinta berito lagu dhawaaqi doono, iyo warar kale oo aad iyo aad u xiiso badan. Anigoo Saalim Dhoora, stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska, ayaan wararka habeenkan caawa idinkaga soo gudbinaya wararkaani iyo kuwo kale oo xiiso badan. Intaan isku imaan doono, waxaan isku dhaafnaa love and unity. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.